Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ahayd sarkaaladii ugu hadalhaynta badneyd kiiskeeda marka dib loo milicsado taariikhda doorashadii dhacday ee Soomaaliya May, taas oo uu ku soo baxay madaxweynaha hadda talada haya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Si aan diiradda u saarno macluumaad ku saabsan ee soo kordhay kiiskan, marka hore muuqaalkan like saar, soona dhawaada. Ikraan Tahliil Faarax waxay ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NISA. Waxay ahayd gabar firfircoon oo sarkaalad ah, islamarkaana aqoon-yahanad ah oo wax ku baratay gudaha dalka iyo dibadda. Waxay haysay shaqo muhiim u ah marka dib loo eego taariikhda hay-adda NISA. Haddaba Ikraan Tahliil Faarax waxay si gaara u wada shaqaynayeen agaasimihii hore ee hay-addaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida dukumentiyo hore lagu caddeeyey. Fahad Yaasiin qudhiiso waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in sarkaaladda aysan ka tirsaneyn qaybta NISA ee ay ka shaqaynaysay qaybo kale. Hadalkaas ama jawaabtaas ama waraysigaas inagu ma go'aamin karno in Fahad Yaasiin iyo gabadha ay wada shaqeeyeen ama cilaaqaad rasmi ah ama wada shaqayn toos ah ay lahaayeen, balse Fahad wuxuu sheegay in gabadha aysan weligii wada shaqayni dhex marin. Haddaba Fahad Yaasiin arrinta ma beri ayuu ka noqonayaa mise arrinta waxba ayuu ka ogyahay? Waa su-aasha ilaa maanta isweydii mudan oo ay dad badan aada u raadjooga u raadinayaan. Fahad Yaasiin waxaanu shaki ku jirin inuu ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii hay-adda NISA. Wax walba oo ku saabsan hay-addaas ee dhacay xilligii uu isagu agaasimaha ka ahaa, isaga ayaa wax laga weydiinaya. Haddaba haddii aan dhinaca kale eegno, sarkaaladda hooyadeed oo dhowr jeer waraysi bixisay waxay sheegtay inay ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA. Waxay ahayd gabar aqoon-yahanad ah, sida lagu sheegay macluumaad hore ee laga hayay Ikraan Tahliil Faarax, waxayna u haysay qaybta isgaarsiinta, sida muuqaalada iyo macluumaadkaba lagu caddeeyey. Hadda oo la joogo wax ku dhow 3 sano, weli raq iyo ruux laguma hayo sarkaaladda oo qoyskeeda ayaa weli baadigoobaya. Muuqaalo hore oo ku saabsan kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo aan halkan ku baahinay, islamarkaana aad ka heli doonto YouTube-keena qeybaha ugu dambeeya, waxa aynu ku caddeynay in dowlado ay qayb ka tahay Britain ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay in meel lagu sheego ama lagu caddeeyo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin firfircoon oo ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale dad kale ayaa u jiiday darafta Etoobiya, waxayna sheegeen in dilka sarkaaladda ay qayb ku lahaayeen dowlado ay qayb ka tahay Etoobiya, balse si lamid ah lama caddeyn karo arrintan. Haddaba Ikraan Tahliil Faarax ee baha u naxariistee, marka si gaara loo fiiriyo, waxay ahayd gabar haddana shaqaale u ah ama ka shaqaynaysay hay-adda NISA. Xuquuqdeeda ama maqnaashaheeda waxaa wax laga weydiinayaa dowladdii madaxweyne Farmaajo, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed. Marka si gaara loo fiiriyo, qof muhiim ah uu ku baxo gacanta dowladdii uu ka shaqaynayay ama la waaya, waa su-aal taagan oo ilaa maanta looga baahan yahay inay meel fagaaro ah kaga jawaabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama sagaalaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dhammaan xubnihii hay-addaasi ka tirsanaa ee sida gaarka ah kaga agdhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sargaaladda, sida waraysi hore Fahad uu sheegay, waxaa lagu helay macluumaadka iyo kaamirooyinka markii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa halka sarkaaladda la geeyey iyo gaariga lagu qaadaba. Waxay ahaayeen muuqaalo duuban ama sawiradii ugu dambeeyey ee laga helay kaamirooyinka aragtida duuba, waana markii ugu dambeysay oo ay gabadhaas qoyskeedu waayeen. Hooyo Qaali Guhaad oo ahayd hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxay sheegtay in habeenkaas gabadha uu ku jiray deg deg fara badan, waxayna sheegtay inuu u baahan yahay agaasimaha, islamarkaana ay jiraan kulamo gaar ah. Tan iyo waagaas wixii ka dambeeyey, kiiskan wuxuu noqday kii ugu hadalhaynta badnaa taariikhda Soomaalida. Wuxuu ahaa dadka si gaar ah marka ay dib u milicsadaan kiis inta badan lagu sameeyey oo lala doorasho. Dowladda hadda joogta xafiiska waxaa loo arkayey inay furi doonto galkan oo ay caddeyn doonto baaritaano ama dukumentiyo ku saabsan sida ay wax u jiraan ama arrinta kiiskan. Mana jirto ilaa haatan dowladda madaxweyne Xasan inay furtay Ama ay daaha ka qaaday wax ku saabsan galka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa miyay sidan macquul tahay marka si gaara loo fiiriyo iyo sidii ay hore ee doorashada ama ololaha ugu soo galeen? Waxaasi oo de marka si gaara loo fiiriyo, dad badan ayaa qaba inay dhacdo arrintan oo jaranjaraba laga dhigto arrimahan oo kale ama kiisaskan, waana xilliga kala guurka ee si gaara loo faa'iideysto ama looga faa'iideysto dadka. Kiiskii ugu hadalhaynta badnaa ee isagana la mid ahaa kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ahaa kiiskii ciidanka Eritrea, 5000 ee ciidanka ahayd ee loo qaaday dalkaasi. Balse kiiskaas wuxuu caddaaday maalinkii sida dimuqraadiyadda lahayd uu galka ciidanka ugu wareejiyey Madaxweyne Farmaajo Madaxweyne Xasan, si dimuqraadiyad leh uu kaga lugeeyey filada. Maalinkaas wixii ka dambeeyey kiiskaas wuxuu noqday kiiskii halkiisii ku dambeeyey. Haddaba Madaxweyne Xasan muxuu ugu dhiiran layahay inuu sheego arrinta ku saabsan galka baariseed ama macluumaad ee ku saabsan sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax? Waa laba su-aal midkood oo ay dad badan qabaan. Madaxweyne Xasan maalinta uu baxayo miyuu caddeyn doonaa arrintan ku saabsan kiiska sarkaaladda, mase madaxweynaha ayaaba hilmaamay inay jirtay gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax? Qaybta hoose aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalkan haddii aad leeg saartana, waxay qayb ka qaadanaysaa in aad u helisay cadaaladda sidii loo heli lahaa gabadhan Ikraan Tahliil Faarax. Muuqaalo hore oo ku saabsan kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo aan halkan ku baahinay, islamarkaana aad ka heli doonto YouTube-keena qeybaha ugu dambeeya, waxa aynu ku caddeynay in dowlado ay qayb ka tahay Britain ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay in meel lagu sheego ama lagu caddeeyo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin firfircoon oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale dad kale ayaa u jiiday darafta Etoobiya, waxayna sheegeen in dilka sarkaaladda ay qayb ku lahaayeen dowlado ay qayb ka tahay Etoobiya, balse si lamid ah lama caddeyn karo arrintan. Haddaba Ikraan Tahliil Faarax ee baha u naxariistee, marka si gaara loo fiiriyo, waxay ahayd gabar haddana shaqaale u ah ama ka shaqaynaysay hay-adda NISA. Xuquuqdeeda ama maqnaashaheeda waxaa wax laga weydiinayaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed. Marka si gaara loo fiiriyo, qof muhiim ah uu ku baxo gacanta dowladdii uu ka shaqaynayay ama la waaya, waa su-aal taagan oo ilaa maanta looga baahan yahay inay meel fagaaro ah kaga jawaabaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo dhammaan xubnihii hay-addaasi ka tirsanaa ee sida gaarka ah kaga agdhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sargaaladda, sida waraysi hore Fahad uu sheegay, waxaa lagu helay macluumaadka iyo kaamirooyinka markii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa halka sarkaaladda la geeyey iyo gaariga lagu qaadaba. Waxay ahaayeen muuqaalo duuban ama sawiradii ugu dambeeyey ee laga helay kaamirooyinka aragtida duuba, waana markii ugu dambeysay oo ay gabadhaas qoyskeedu waayeen. Hooyo Qaali Guhaad oo ahayd hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxay sheegtay in habeenkaas gabadha uu ku jiray deg deg fara badan, waxayna sheegtay inuu u baahan yahay agaasimaha, islamarkaana ay jiraan kulamo gaar ah. Tan iyo waagaas wixii ka dambeeyey, kiiskan wuxuu noqday kii ugu hadalhaynta badnaa taariikhda Soomaalida. Wuxuu ahaa dadka si gaar ah marka ay dib u milicsadaan kiis inta badan lagu sameeyey oo lala doorasho. Dowladda hadda joogta xafiiska waxaa loo arkayey inay furi doonto galkan oo ay caddeyn doonto baaritaano ama dukumentiyo ku saabsan sida ay wax u jiraan ama arrinta kiiskan. Mana jirto ilaa haatan dowladda Madaxweyne Xasan inay furtay ama ay daaha ka qaaday wax ku saabsan galka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa miyay sidan macquul tahay marka si gaara loo fiiriyo iyo sidii ay hore ee doorashada ama ololaha ugu soo galeen? Waxaasi oo de marka si gaara loo fiiriyo, dad badan ayaa qaba inay dhacdo arrintan oo jaranjaraba laga dhigto arrimahan oo kale ama kiisaskan, waana xilliga kala guurka ee si gaara loo faa'iideysto ama looga faa'iideysto dadka. Kiiskii ugu hadalhaynta badnaa ee isagana la mid ahaa kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ahaa kiiskii ciidanka Eritrea, 5000 ee ciidanka ahayd ee loo qaaday dalkaasi.
Balse kiiskaas wuxuu caddaaday maalinkii sida dimuqraadiyadda lahayd uu galka ciidanka ugu wareejiyey Madaxweyne Farmaajo Madaxweyne Xasan, si dimuqraadiyad leh uu kaga lugeeyey filada. Maalinkaas wixii ka dambeeyey kiiskaas wuxuu noqday kiiskii halkiisii ku damay. Haddaba Madaxweyne Xasan muxuu ugu dhiiran layahay inuu sheego arrinta ku saabsan galka baariseed ama macluumaad ee ku saabsan sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax? Waa laba su-aal midkood oo ay dad badan qabaan. Madaxweyne Xasan maalinta uu baxayo miyuu caddeyn doonaa arrintan ku saabsan kiiska sarkaaladda, mase madaxweynaha ayaaba hilmaamay inay jirtay gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax? Qaybta hoose aragtidaada ka dhiibo. Muuqaalkan haddii aad leeg saartana waxay qayb ka qaadanaysaa in aad u helisay cadaaladda sidii loo heli lahaa gabadhan Ikraan Tahliil Faarax.